Waa la rogmaday. Hadda waxaa jira nin qof dumar ah oo nin u malaysaan oo joogo, xitaa gar buu leeyahay. Qofuu shukaasan jiray, qoftaas u shukaasan jiray, u shukaasan jiray. Habeenkii dambe anoo qaylsan meelaan ku wada jirnaa, anoo qaylsan waxaan ku wada jirnaa meel oo karfan la dhaho. Karfan waxaa la dhahaa kaamamka meel oo waxay holidaska yaqaanaan dadka ay kusoo dhoweeyaan guryo oo karfan karfan ah oo samaysan oo xirxiran. Anoo qaylayo, gabadhan qoftaan ashaha noo karkariso. Marka dhigaa u duran, waa qurux badan tahay, naag cad oo cududawaaweyn, waa cududawaaweyn saas. Habeenkii dambe saa u qaylaaya, aan fiiriyey naagta saas gacanta dhexayso, aan u dhiibo odaga, mahad xana ka gaarsiiyo. Waa nin baan ku yiri, waryaa akhlaaq yeelo, markaa qiishato maxaa la waalataa aniga, markaa qiisha cariso maxaa la waalataa, akhlaaq yeelo waalan walaa waa ninaan ku yiri. Aniga khatara waxyaabaha qaar ku ah. Wuxuu yiri, muxuu ninku yahay? Waxaan idhi, waa nin soo iisoo fiirisay iyo garabkeeda markaa fiirsho waa nin. Wuxuu yidhi, nin xisho, gabadha dumaashida waa guursanaa. Hadda naag fiicanna way ta ugu, hadda naag way ahayd, laakiin ninna way ahayd. Odayga qoftu waa isku dhammaadeen, muddaa la wada socday, xaafadda dhamaa laga fahmay. Bahal quruxleey waa tahay, haddii qosliisa aad yaabayso. Odayga hawshiisu ka dhammaystay, qabiltu aa dhacday. Markay jaraqwarada dhacayso, markay jaraqwarada dhacayso, qoftan aad daminaysaa xadhan. Midda kaleento, dadka qurbaha xoogaa marmar romantic sameeyaan, showerka aan wadagalnama yeelayso. Xariifka habeenkii dambe isagoo muqraarufaayo oo gacanta saa u wadwato, dub alaaba alaab yar, alaab yar u qabtay, alaab yar oo ku dhigay dhab iyo xaniyahoos wata, wax yar oo wax yar iyo xaniyihiisii. Qalbadaa jabta, qalbada, laa ilaaha. Hadda dhawaa gabadha laga, hadda iyada waa qof dumara, hadda dhawaa laga jaray wixii, hadda dhawaa laga jaray, laakiin way haysatay. Ogow, baalka ninka way haysatay, xaniyi way haysatay. Ninkii qalbadaa jabtay, ninkii miyuuba yeelayaaba qofta ha lagugu celiyo iyo dib dambe iyo habeennimo barafkoo dhacayo bannaanku soo dhacay. Laakiin waa fahmay inay waxay haysato nin inuu meesha ku jiro, waa fahmay. Weliba ayada ninnimadeeda, naagnimadeeda waxay ahaayeen wax yar degrees of comparison marka la isbarbar dhigo, 50-50 bay ahaayeen. Aniga marka ninkaas way geystay. Hadda ka hora waxaa la yidhi Jabro ka waran, dadaa i weydiiyey Jabro, Jabro iyo Ashraf iyo Marcos iyo Somali Gamer iyo Didi iyo Shakiib waxay geysan yihiin. Qof futihiisa dhibtay way geysan yihiin. Qof futihiisa dhibtay lama tartami karo. Jabro iyo qof futihiisa dhiibtay ilaa haddii lala tartami kara gogo, xageen kula tartami kartaa? Yaa ka geysan? Nin weyn, nin dhaniyo hooyo dhashay oo la qaawiyo oo la sii jeedshay oo futihiisa dhiibtay, maa qof la tartami kartaa? Wallahi isa jirin aan kuri. Waxay yidhahdeen, ka waran Jabro? Jabro lama shuqul lama dhigi karaa. Waana beentooda. Ilmaha xunkaa mu jirtaa hadday yihiin dad oo caadi oo normal ah oo damiir oo micnaha okay isku ah xaaladoo juurta, way guursan lahay sooma? Dee wax way heli karaan, lacag way heli karaan, dad caana waaye. Dee horta fahma, way guursan lahay sooma? Aabba, qof inuu aabba noqdo, qof kasta uu jecel yahay inuu aabba noqdo, inaa intaa guursato, xaas yeelato, aabba noqoto, dee qof kasta wuu jecel yahay. Hadda magaca lasoo qoraa mujeediin, ninaa ku dhex jiray. Hadda dhinac rag dumarka loo raray hadda dhow, waana u shaqayn la'a systemkaas u shaqayn la'a. Magaca hadda lasoo qorqoraa mujeediin, 70% wiilal ahaa. Hadda dhinac dumarka loo riixay, dumarnimaduna waa shaqayn la'da, wixii kalena waa la jaray, meeshii la habeeyena waa shaqayn la'da. Waxba cunugaan naya waryaa, naya waryaa, waxaa la dhahaa naya waryaa aa la dhahaa. Iga daba jeedaa, Ilaahay baa naga og inuu nin yahay, inuu naag yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala naga og, annaga ma ogin. An laakiin inay xagga nimanimada ku badan tahay, haddii xitaa naag ku jirto ya inay ku badan tahay xagga oo ninnimada aan aaminsanahay 75%, 80% inay ninnimada ku badan tahay. Hadduu isqalaya isu taalla, anima waxay kala male meesha meel walba laysku qalo fadarahoo dadku la baabaxsho wey tata loo salay dadkan. Laakiin waa kaasaa maanta. Ha, markuu Yurub yimid waa kaasaa. Ha, fahma, ma waxaad fahmi weyseen ninka garbahan? Maa fahmi weyseen garbahan? Yaa garbaha fahmi waaya? Yaa qof garbaha fahmi waaya? Garbaha yaa fahmi waaya? Waxaa soo haray, waxaan arkay Faadima salaa soo dhow, qurux badan.
Waa dhawa bo, salaan sare.
Salaan sare. Waxa dhegeyso, waxaa soo haray, arrin baa soo hartay. Idinku horta ninkii qabyaaladda idin bara waa aniga. Ninkii qabyaaladda idin baray oo idinku tashkiiliyey, Maxamedow, dhiiqada adaa Ingiriis adaa igu tashkiilisay, dhexda aga fadhiyaa maqasha. Dhegeyso, horta ninka idin baray qabyaaladda waa aniga. Qabyaaladda laakiin idin baray shuubo iyo qoomuluud inaad ku taageertaan. Kulligii saasaa u gubanaysin marka la yidhaahdo qofka idinka qoladiina ahaa qoomuluuda ama balaayaa, saasaa dhihaysa, waa jeclaysin.
Daahir Calasow suu usoo waday, usoo waday, usoo waday, fuustadiisii uu iska dhex marsaday. Wiilkii yaraa ee ahaa waxaa weeye Shabeelka Mudug ayuu rabay inuu ka hadlo, laakiin fuustadiisii lagu yaqaanay Daahir Cabdul Calasow uu ahaa ayuu iska dhex marsaday. Muxuu taagay mataqaanaa? Somali Gamer, Jabra, Didi, Shakiib, Ashraf iyo kuwo badan buu tiri. Wuxuu taagan yahay kuwaa laftirkooda ma miinan arkin. Waxaa idinku wacan miinan arkin baa idinku wacan, oo haddaad arki laheedeen kuwaa waxay yihiin, ani aragtidayda iyo wuxuu taagan yahay iyo meeshaan wax ka arko, mar horaad waxaa weeye hadalkii ay qaadan laheedeen. Hadda ka hor in nin iyo nin kale intay ishukaansadeen oo ninka kale uu u maleeyey naag, intuu u maleeyey, intuu shukaansaday guri markuu geystay kadibna uu arkay wixii inuu nin yahay, waxbuu ka sheekeynaya Daahir. Mararka qaar hadde waxaa weeye qofka wuu shakin karaa, oo waxaa weeye Ilaahay subxana wa tacaala "Walaqad karamnaa bani aadama" markuu lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala, xoolaha waxa uu maanta waxaa weeye naga dheeraysiiyey oo xoolaha aan ka dheernaa wuxuu yahay inaan caqli leenahay, wax kala sooci karno, wax garan karno, wax ka shakin karno, waxna tuhun naga geli karo yuu Ilaahay subxana wa tacaala caqliga noo siiyey. Laakiin Daahir Cabdul Cali soo fuustada cadiga la dhex marsanayo, taa kuguma taageersani, weligeena kugu taageeri maayo. Laakiin wiilkaas Shabeelka Mudug waxaa weeye wuu noqon karaa nin rag ah, oo waxaa weeye kolley marka ayada shalayna uu waxaa weeye horaan buuba noogu sheego uu yidhi wax badan iska suga markaan berri waxaa weeye sanadka 2026-da waqti saas walba markii la gaaro, waxaa weeye surprise weyn baa idin hayaa, hanixina hanixina, asagoo leh muuqaal hore u duubay ayaa shalay baraha bulshada aad loo wareejinay. Marka laakiin Daar Cabdulla Calasow dhalinyarada iyaga uu gafaayo, kolley waxaan u arkaa fuustooyinkiisa caadada iyadu iska dhex marsan jiray inuu waxaa weye iska dhex marsanayo, laakiin in waxaa weeye arrintaas waxaa weye ka dhigay nooca waxaa weye loo yaqaano walaal macaan hebelna waa ragga kuwaanu lamid inuu yidhaahdo, arrintaa waxaan u arkaa ina bacda dhanni ithmun inay tahay. Muuqaalka baladaan kaaga tegaya intaan kusoo ameeraya, intaan midka xigaan kulmi doono. Balse muuqaal siduu kula muuqdaa waxaa weeye, maxayna taa aragtidaada? Commentiga hoose kuu furay, meel gaarsiiye.